Xaajada haboodin. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal guud ahaan waxaynu kusoo qaadan doonaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 19aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Dufcaddan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay, islamarkaasina ay ku qalinjabinayeen ku dhowaad 950 arday oo ka baxayay heerarka kala duwan ee Jaamacadda Camuud, sida masterka, digriiga iyo weliba qaar ka mid a ardaydaasi oo iyaguna dibloomo 2 sano ah ka qalinjabinayey. Waxaa ka qayb galay waalidiintii ardayda, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah golaha xukuumadda iyo sidoo kale aqoon-yahano, marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi lagu casuumay. Balse ka hor intaanu madaxweynuhu tegin munaasabadda qalinjabinta, waxa uu xadhigga ka jaray buundada isku xidhaysa magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud, oo uu gacanta ugu weyn hirgelinta buundadaasi uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba munaasabadaasi uu madaxweynuhu xadhigga kaga jirayey bridgekaasi isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, ugu horreyn waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhulbeledka magaalada Boorama.
Ilaah baa mahadlay. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo biriijkan run ahaantii sidaa brofesorku uu ka sheekeeyey isagu hindisay oo bilaabay. Way ka guuxaysay dadka oo shacbigu aad buu u dareemayey, laakiin haddana kolkaa weli waxa ugu horreeyey isaga ayaa ugu horreeyey oo gartay. Aad buu uga mahadsan yahay. Biriijkan magaaladu, madaxweyne, dhinacba u ceersanayd kolka hore, dhinaca galbeedka u ceersanayd. Waxa wuu miisaamay hadda imika wuu miisaamay, magaaladii buu miisaamay sida loo boobayo malayn maysid. Haddii aanu brofesorku Jaamacadda Camuud haddii aanu jirin, runaantii dhibaato weyn baa dhici lahayd. Wuxuu noqday brofesorku isagoo xaggii jaamacaddii dhan walba ka mahadsan. Waxaa si gaaro loogu mahadnaqayaa ilaalinta xaramka jaamacadda uu ilaalinayo oo uu noqday nin hilbo haad ka ilaalinaya uu noqday. Waqtigan waad ogtahay sida dhulku xasaasi iyo qof waliba inuu meel yar qabsado uu doonayo. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay-addii waddooyinka oo ugu horreeyo, magacyada naan kala qoqoonin oo naan culmada naan tirsanin, wasiirka Cabdilaahi iyo hay-addii inta shaqaalihiis ah. Aad baan iiga uga mahad celinaynaa dhammaan wixii ka qayb qaatay. Waxaa iiga muuqda halkan oo kale ra-iisul baarlamanka ku-xigeenkiisa Axmed Yaasiin baa iiga muuqda. Dhammaan wasiirada waad wada salaaman tihiin. Waan ku ducaynay, Ilaahay ha noo barakeeyo, biriijkii barakaysan Allah naga dhigo. Ma biriij Biixi baa la odhan, ma biriij Camuud baa la odhan, baa brofesorka jaamacadda loo xil saaray arrintaas.
Geestiisana Cabdilaahi Abakor, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ayaa isaguna ka hadlay hirgelintii bridgekaasi weyn ee isku xidhaya magaalada Boorama iyo Camuud.
Madaxweyne, maanta waxaan sharaf noo ah inaynu maanta u joogno furitaanka aynu furayno biriishkii Camuud oo la dhagax dhigay sanadkii 2018-kii. Waxaan jecelahay warbixin yaro kooban inaad halkan idinka siiyo biriishkan. 24-kii bishii 12aad 2018-kii baynu si toosa loo bilaabay. Qaybta structureka ama biriishku waxay dhammaatay 20-kii bishii labaad 2020-ka. Madaxweyne, biriishkan wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadoodoo waaweyn. Dhererka biriishku waxa weye waa 36 mitir. Waxaa kaloo raacsan 1 kilomitir oo waddada noocan pavementka amba asfaltka. Ballaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan. Inta carriagewayga la marayaa waa 8 mitir. Inta loogu talagalay dadku inay maraanna waa 2.4 mitir. Wuxuu leeyahay afar gidaar oo loogu talagalay difaaca oo midkiiba ka kooban yahay 52 mitir. Waxaa kaluu leeyahay afar biyomareen oo gidaara ah oo midkiiba yahay 50 mitir. Qiimaha guud ee biriishkan inagaga baxay guud ahaan marka laysku daro waxa weye waa $682,000. Marka intaas waa warbixintii guud. Waxaan jecelahay inaan markaan intaa ka gudbo aan u mahad celiyo dhammaan maamulka gobolka, degmada, gaar ahaana inaan u mahad celiyo Professor Saleebaan iyo tiimkiisii oo si hagar la'aan ah hawshan noola waday ilaa maalinta ay bilaabantay ilaa xalay oon u diyaar garoobaynay in xafiiska in la furo. Runtii waxaan is leeyahay waa milestone amba waa hawl 50 sanno iyo in ka badanba mudnayd in halkan laga qabto iskuulkaas iyo jaamacadda iminka qaranka oo Ilaahay noo suurtageliyey. Waan ku faraxsannahay. Insha Allahu Qodob baan halkan aan ka jeedinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Awdal iyo degmada Booramaba. Meeshu markay magaalowdo inta badan waa lagu soo dhowaadaa. Waxaynu waayaaragu nahay in meelo badan oo biyo mareen ah inta la xidhay waddada lagu soo duway, taasoo khasaare yaroo fududina gaadhsiisay. Marka inaynu wada ilaashanno, annaguna xil baa naga saaran ilaalintiisa iyo dayactirkiina. Idinkana waxaan iska doonaynaa, waynu wada leenahay maanta Camuud bridgeka cid gaar ma laha, qof kastoo muwaadina meel kastoo Somaliland ka yimid wuu marayaa. Ilaalinta inaanu ilaashano baanu cid ka codsanaynaa.
Qaabkii uu u hirgalay iyo sidii ay u fuliyeen dhismaha bridgekaasi waxaa isaguna faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Profesor Saleebaan Axmed Guuleed. Gabagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu hore u ballan qaaday inuu hirgelin doono bridgekaasi kuna guulaystay inuu si dhab ah u hirgeliyo, ayaa isaguna xadhigga ka jaray islamarkaasina halkaasi ka hadlay.
Aniga waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa ii gaara iyo rag badanoo halkan jooga oo Saajin iyo Saigon iyo Baqdaadi iyo Axmed Daa'uud iyo brofesorka laftiisa oo dee berigaa ina yaroo hor joogay ahaa iyo waxaa Ilaahay mahadiya halkaa aa arkaysaan oo intaa 10-ka habeenimo timaado uu daadmarayo oo Boorabana uu ka furaya hudheel quri, hudheelkiina la xidhay. Kolaad ku noqotana meelaad ku noqotaa aanay jirin. Waraabuhuna sida Camuudda u joogo, sida habeenkii tuulada u dhex wareeg, magaalada u dhex wareegaysa dergadaha, laga yaabo inuu waagba kuugu baryo oo kolba nin soo tabiya waa wuu qaaday, muu qaadin, daadka wuu qaaday, muu qaaday. Dabeetana qoladii reer Boorama la yidhahda dee waar meel seexiya, dee waa la seexday, xaggan ku garaacnaa waaye saacadda. Waxa kaaga daran adigoo marayo halkan laba waraabo isreeya kaa yimaadaan oo idinkoo laba baqataan badhagaxayn faraaqaasaan ku qaadan jir. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta da'da joogta haddaanay bahalkii qaadanayn oona waraabi sarkay. Waa Ilaahay mahadi magaaladii oo soo gaadhay, bridgekii oo la sameeyey, dadkii oo batay, meeshana iminka dee magaalo bartikeed noqotayna Ilaahana soo gaarsiy, waa Ilaahay baa ku mahad leh. Muddaduna waxay 50 sano ka hor, dhalinyaro waqtigeedu la fogaana, 50 baa ka soo wareegtay maanta. 1970kii baanu ka baxnay Camuud, 66kiina waa nimid, waa 54 sannadood. Raggiina maanta wax baranaya, hablo wax baranaya jaamacadda ku jirow, intaa in baa laga rabaa dalka inaa shaqaystaan iyo in ka badan. Waayo weli Saleebaan way shaqaynayaan iyo Sheekh Cabdilaahi iyo Suldaan Saleebaan iyo berigaana saas buu noolaa jiray isagoo saa u garacas, anagoo ardaya ay maroo jiro shaqadiina qabsada dalka idinka oo soo socda. Cimriga haddii Xaaji Biisa gaari weyn buu wato, shircas oo Toyota ah ayuu wadan jiray beriga. Marka Ilaahayna soo gaarsiiya waa mahadle. Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa, waa Camuud Bridge. Cid kastaa ka hadasho, qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa lamid iyo wadooyinka waa la bixin. Suldaan, cashuurta baa dadka rabaa, annagana xisaabtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markii haddaba xadhigga laga jaray bridgekaasi ay dhammaatay munaasabadda xadhigga jarista, madaxweynaha iyo wafdigii la socday waxay hore ugu sii socdeen gudaha Jaamacadda Camuud, iyaga oo gaadhay hoolka ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 1000 arday oo ka baxayay Jaamacadda Camuud, ahaana dufcaddii 19aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud. Munaasabadaasi ay ardaydu ku qalin jabinayeen waxaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ee qalin jabinaysa, qorshayaasha horumarineed ama mashaariicda laga hirgeliyey gudaha Jaamacadda Camuud iyo weliba higsiga fog ee Jaamacadda Camuud, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Profesor Saleebaan Axmed Guuleed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marti sharafka faraha badan leh ee dadweyne iyo dowladba ka socda, waalidiinta iyo qaraabada ardada sanadkan qalinjabinaysa, saraakiisha iyo madaxda waaxyaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalinjabintii 19aad ee Jaamacadda Camuud oo maanta halkan ka dhacaysa, kalaaska 2022 oo yaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa kalaaskaa baxaya, waalidiintooda iyo qaraabadooda oo intaa ku soo tabcayay. Ardaydu wakti badan, qaarkood wakti badan bay ku jireen halkan. Qolada ugu yar, madaxweyne, waa 2 sano oo diblooma ah, qolada ugu badanna waa 10 sano ayay Camuud fadhiyeen. Waa qolada dhakhaatiirta family medicine oo 7 sano oo dhakhtarnimo iyo 3 sano oo takhasusa ayay ku jireen. Waa muddo ilmihii maanta markii halka soo galeen dee waa ninka ordayo ama waa standard 7 ama waa standard 8 meelaha. Ardada maanta qalinjabinaysaa waa 945. Madaxweyne, sanadkii dhaweyta hore baan qorshaysanay, sidii aan berigii hore idiin sheegnay, intaasaa noo qorshaa. Badankoodu way noo hirgaleen intii aan challenge way iska jiraan, laakiin qadara waa.
Hawlihii badankooda wada dhawaateen. Mid waataynu hadda ka soo sheekaysanay aad soo furtay, inkastoo aanaan kelida iyo lahayn ee magaaladu nala leedahay, waa biriijka. Haddana saameyn weyn ayay ku yeelatay Jaamacadda Camuud. Waata halkii site-kii idinku sheegay. Ta labaad, arrimo kale oo noo weheliyey intaabaa jira. Waxa weeye in jaamacaddu ay waddadii hadda aad furtay oo Cumaani u dhisay lafteeda inaan dhisanay. Waa waddadaasi waxay $65,000. Jaamacaddu waxay bixisay 35, 30-ka kalena waxaa naga bixiyey Telesom. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa aad ka warqabtaan, jaamacaddu dhulkeegu waa dhul ballaaran, waana iska dayac. In fact, mustaqbalka ayaynu samayn doonaa in dayr aynu ku wareejino, laakiin imanka waxaanu samaynay kaabado 1 mitira, 10 10 mitira isu jirta oo jaamacaddii o dhan lagu soo wareejiyey. Lacagtana aad xukuumaddaadu ay bixisay oo miisaaniyadda kale hore ay ku jirtay. Iyagana laba meelood oo yaryar baa u haray oo waa muramo tiraynaa intaana. Weliba beriga waxaa halka fadhiya wasiir, ex wasiir Cali Mareexaan, Cali Maxamed Xasan, oo berigaa shaqo weyn nala qabtay oo tiimkii noo soo diray oo intay nala sameeyeen GPS iyada lafteedu halkii ay GPS tu marisay baalkaana la mariyey. Maantana wasiir fiican jooga howlaha guud oo isbedelba meelo yaryar oo dad isku haysanay howlaheedii ka howlgalay iyada lafteeda. Waxaa noogu jiray social centerkii, ka hadli maayo hadda, aad haddeer soo furtay oo aan idiin sheegay in waxaa la Soomaalidu ninka kaba ka tolnaysa kabiisaa la eegaayo. Injineeradii tababar iyo injineeradan marsoo raggaa tababaraysaan, bal waan ku kalsoonaanaynaaye, bal idinku aqala ka dhisa horta jaamacadda. Kulliyadda injineerada jaamacaddan dhisay oo associate deanka yaa hormood ka ahaa, injineerka ahaa meesha. Waxaa kale oo noo hirgalay, jaamacaddu ceel biyay lahayd, way ballaaratay. Dhulkiina inaan ballaadhinaan rabnaayoo kulliyadda beeruhu ay wax soo saar la gasho, research la gasho. Ceel labaad baa lanoo dhisay oo hay'addan Relief Kuwait oo Relief International ay noo dhisteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo iyaduna noo hirgalay in online oo aan ka baranay koronihii tan haddaan tijaabinay undergraduate-kii, in aan bilownay koorsyo online ah oo masters degree ah oo Geeska Afrika inta halkan ka timaado, dhulkay ka yimaadeen oo dhan laga geli karo. Diiwaangelinteediina ay maanta socoto oo khibrad wanaagsan aan ka helay. Saamaynta salbiga uu nagu yeeshay, runtii dhibtuu keenay koronuhu dhib weyna ma aha, laakiin waxoogay hakadaa ku jiray xidhiirkii dabadeen laysu tallaabi jiray, ama scholarships ahaa ama booqashooyin ahaa, way naga yar xidhmay. Waxaase jiray bil ka hor koronaha inaan wafdi u diray dalka Indiya si aan xidhiir ugu soo samaysa ula soo samaysana jaamacadooga. Malaha maalintii lagu dhawaaqay koronaha maalintii ku xigtay ka soo baxeen Indiya, waabay naga xanibi gaadheen. Marka afar jaamacadood ayay la soo saxdeen. Jaamicadda Cusmaaniya la yidhaahdo oo ku taalla Hyderabad, heshiiska waa kala soo seexanay. Jaamacadda Sharda oo Delhi ku taalla, gebigeeduna caafimaad ay tahay, oo aan rabno in ay kulliyadahana ka dhigaan, isbitaalka Alxayaad ee jaamacadda hoos yimaadana iyadana inay halkaa daaweynaan u keenno. Jaamacadda Andhra Pradesh, Andhra University iyo KIIT University iyo center la yidhaahdo ICAR oo Indiya wax alla waxa beeraha jaamacaduhu ay ku bahoobeen, annagana ay naga qayb gelinayaanoo aanu ceelkan labaad ee jaamacadda loo qoday inaan rabno in jaamacadda wixii intaa bari ka xiga oo dhan ee dhirta leh inaan beero waaweyn ka dhigno oo research, cilmi baarista jaamacadda ee beeraha iyo wax soo saarkaba intaa ka dhigno, sida qolada Kuwaitna aan la yar tartamno oo dee wixii ka soo baxa caasimadda Hargeysaba u iibgeyno, si dakhliga jaamacadda uga soo saarna annaga laftayda, oo kulliyaddaas ay jaamacadda ku bilaabto. Waa intii aanu fulinay. Horta adduunyaduna wada laami maaha, challenge way iska jiraan. Waxaa jira dhulkii oo weli murama meele ka taagan yahay, waad ka garan kartaan, waa buurahaasaa lagu odhanayo waa beer. Badankoodii waan kala baxnay, intii kalena maxkamadaha noo hiiliya runtii oo aan noo eexan, laakiin cadaalad un sugay campuska intuu ahaan jiray weliba mu ahee intii aan ugu nimi. Inta kalena insha Allah waa dhammaystiraynaa. Expansion aan u baahannahay kolleyba in xaggii facilitieska ay naga soo yaraanayaan. Waxyaabo badan baa iska jira dalka howlahooga waxbarashada, bahda waxbarashadaan ka tirsannahay, talooyin baanu intaa isdhaafsannaa. Waxaa loo baahan yahay uun inaynu kolka dib u eegno oo aynu Tayadii jaamacadaha kor u xasiisayno. Wasiirkana waa fadhiyaa. In kormeerka la badiyo. Baryo dhaweyta waxaan soo qolaan suuqa u diray halkan iyo Hargeysa baan war bal meelaha qaarkood soo hubiya. Masters degree baan bixinaa, ardadiina meelahay ka timaado in digriiga hore wada sax yahay. Waxaa noo soo baxday in meelaha qaarkood digriiga lagu bixiyo 2 sano, 2 sano lagu bixiyo, course-kana lagu dhammeeyo meelaha qaarkood 14 cisho. Course-ka 14 cisho lagu dhammeeyo waa ka halkanan ku qaadana 4 bilood iyo badh. Marka la idhahdo 1 credit hour, waxa weeye saacad maalin la qaadanaya weegelba walba mar, 4 bilood iyo badh lagu qaadanaya ay credit hoursteeda. Marka course lagu dhameeyey 14 cisho ma shaqaynaya. Aqoontii baa la yar ribay, waa la yar afduubayaa. Taana inaynu u fiirsanno oo inspectionskii la qaado, ha la muddeeyo. Digriiga koobaad waa imase sare ee businessku waa in standard laga wada dhigaa bahalka, midna aanu 2 sano ku dhammayn, midna afar ku dhammayn. Nursingku afar jaamacadood: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Adna iyo Jaamacadda Nugaal, I think Burcana inay ku jirto. Waa isku manhaj, waa 4 sano. Sanadka freshmanku baanu dheernahay. Afartaa sano wixii ka yaray waa masabid oo umuliso iyo nurse laguma soo saari karo. 18 bilood baa lagu soo saaraa degree nursinga, ma shaqaynayso taasina. Waa in employmentka lagala dagaalamaa, in manhajkii standardkii ay dowladdu dejisay haddaan la raacin inaanay shaqayn, inaanay shaqada ula tartami karin kuwa kale. Marka in waxaa kaloo dacwadigama aha, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda in ay hirgeliso, ay dardargeliso commissionkii tacliinta sare. Juhdi weyn baa naga galay. Anigaygan lacag baan uga soo qaaday iyada markii la sameeyey sharciga jaamacadaha u sameeyey. Waa in inspectionka ay ku soo noqdaan oo jaamacadihii annagii baa codsanayna in lana kormeero oo la idhaha bugagiinna fura, taaseed u dhigtaan, imtixaankiinna waa sidee. Xusnuniya kelideed ma shaqaynayso. Taana waa eegaynta. Waa soo gaabinaya maanta hadalkaagii, waa waqtigaa yar raagay. Waxaanu sanadka soo socda, insha Allah, inta aan ka gaadhno in aynu programyada yada inta undergraduate iyo post graduate-kaba aan update garayno, oo aqoontan aynu halkan ku baranay Qur'aan oo kale ma aha, waa run kulmeelgaadh ee wada run joogta ah ma aha. Kitaabka Ilaah iyo sunnahun baa run joogta ah. Marka kolba inbaa out of date noqonaysa, inaynu cusboonaysiino, qaybo ka mida curriculumka aan review garayno. In graduation hallkan waad aragtaan marka wii soo erkululaadee, in ama mid kale loo tabaabursay soo la dhiso ama kan la ballaariyo, labadaasaa gudda midkood la noogu iman, insha Allah. Waxaa kaloo noo jira iyadana kuliyadda beeraha inaanu, waataan hadda idiin sheegay, inaan beera ka dhigno, in haddana online programska aan ku dhinno, in aanu facilitieska jaamacadda hal block oo lecture halls, maadaama iminka bridgekii la dhisay xiisadihii magaalada lagu gelayay halkan ay u soo wareegayaan, in bal meelaan gargaar ka raadinaba taan la dhiso. Waxay ugu dambeeya note of thanks inaan u mahad celiyo ciddii jaamacaddaa wax gashatay horraysiya dambaysaba. Ilaahay baa inoo fududeeyey bacd Allah. Dadkii ugu horreeyey berigii hore fikrad keenaan, labadii sane u horreeyey waxay u badnaayeen jaamacaddu, dadkuna mama badnayn oo shaqaalaha iyagu dhowr iyo 30 bay ahaayeen. Qurbajoogga dabadda ee ree Awdal u badan yihiin baa runtii si joogta ah mishaar yaroo kooban u bixin jiray. Saddexdaa sane, labadaas saddexdaa sane u horreeye kabacdi waxay saarayd gudaha, ha u badnaato Hargeysa oo of course ahayd xaruntii dowladda iyo hay'adihiiba leh, iyo hooygan jaamicadda lafteeda oo aan maanta madaxweynaha horteeda ku ammaanayo. 53 sanaa shaqaynayay tiimka Camuujo, intaana waxbarashaan ku jiray. Tiimka Camuujooga maanta tiim ka fiican lama soo shaqayn oo aan markhaati furayaa runtii. Mishaharkooga weli 23 sanay jaamacaddu jirtay, intii berigaa nala bilowday iyo inta kolba dhexda ku soo biiraysay, mishaharka mar qudhaan yar kordhinay oon 10% ama 15 mid ahayd mooyaane ku daray. Hortooda iyadoo lacag yar inoo soo hadhay ayaanu choice siinay oo nidhi: "War, $200,000 baa idiin soo hadhay, miyaan idiin kordhinaa mise centerkaasaanu ku dhisnaa?" "Centerkaa inoogu dhisaa," la yidhi, biidniga. Marka dad sacrifice badan samaynaya runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland. Kuwo hore Dowladdii ugu horreysay soo gaadhnay, Allahu naxariistee, ee jaamacadda la furay, dowladdii waxay ahayd madaxda ka ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta, maalintaa ilaa maanta kamay lugta kamay qaadana, wixii kolba tamarteeda ah way nagu taageertaa. Waliyaha reer Awdal waxaan u sheegi, daaraha faraha badan lee dhaadheera la dhisayo, hal mid magaalada ah mooyaane oo shanta building ee caafimaad ka mid ah, inta kale dowladdu gacan bay ku lahayd. Meelaannu soo sahansanno een soo shaxaadno oo hay'adaannu ku nidhaahno Nairobi iyo Addis Ababa iyo u tegno oo yidhaahdo warqadda warqad ka soo qaada wasaaradda ama dowladda oo wala kuwaasaa ugu yaraa kuwa taageerada oo ah, ama iyadaa toos u meelgelisa qaarkood, ama mashruuc aanu soo hellay baa lanagu taageera oo ku hellay. Ma wada ahan wax Boorama laga wada alifay maaha. Jaamacadda Camuudeede waa heer qaran, waa jaamacad Somalilaana. Waxbarasho maanta kuma dhammaan, waxbarasho maanta kuma dhammaan. Waxaa dhici karta ama ay u eg tahay maanta inay idiin bilaabateen. Maanta waxaad garanaysaan sidaa cilmiga u baadhaan, runtiiyo beentaa kala soocin kartaan. Ha isdhiganina, noloshiinna qorshaysta, ama shaqo markaad heshaan iyo haddaad waxbarasho kordhisataanba noloshiinna dib u qoraysta. Qodobka igu dambeeya, maanta laga bilaabo markaad ka baxdaan halkan, danjirayaasha Camuud University baa tihiin. Haddii aad ku noqda kuwa la mahadiyo oo la yidhahdo halkee ka soo baxeen ducaqabayaashani, ee aan laydin war kuwan yaa soo diray la odhane, model fiican inoo noqda, waana waa fadhiisan kartaan. Mudane madaxweyne, riboorkii jaamacadda isagoo intaa ku dhan. Jaamacaddan waxaa soo hogaaminayey 23 sano. Heer waxaan gaadhay kolka aan u baahanahay in aan yar nasto, cibaadadii Ilaahay yar farabadiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo reerihiina u yar madax bannaanaado, Somalilandna wixii ay iiga baahatee kale aan noqdo oo oday Somaliland oo ka howlgala kolba wixii inoodana. Madaxweynaha maalmo wuxuu igu holkaftami jiray, Camuud miyaana soo dhaafayn boqolka halkaasaa waxaagii ku dhamay. Marka in la galo fikraddii fikirkii i bedeli lahaa korka oo transition noqda oo muddo ah, ma odhanayo saakaa tegayaa, laakiin heel halkii waxaan gaadhay runtii ya kolka meel fiican baan soo gaadhsiinay aniga iyo waa mahadsantiin, aniga saaxiibadahee meel fiican baan soo gaadhsiinay. Hadda tadanba wax badan lama qabto, ciradan baan kula hor joogaa, dad badan baan aqaanaaye. Mar shaqada qabtaa way yartaa, waxoogay hogaaminaya talun baa bixiyaa. Maalmaha qaarkood markaan ka maqanahay Camuud, iyadoo kaba sii fiicnaatay sidii horaan ogaa. Taasina waa iga arrin yar oo shakhsi ah. Biidni illah dee waa joogaa, wayna wada sheekana insha Allah. Madaxweyne, riboorkii waa naga intaas.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ka hadlay Jaamacadda Camuud iyo doorka ay ku leedahay kaalinta waxbarashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee kale, taliyayaasha ciidamada, Camuud madaxdeeda iyo macallimiinteeda iyo ardaydeeda, gaar ahaana kuwa qalinjabinaya, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isuu keenkeenay inagoo nabada caafimaad qabta. Inta xanuunsanaysana waynuu ducaynaynaa. Waxaan marka hore u hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo aan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo qalinjabinta iyo shahaadadaha qaadanaysaan mid khayr qabta oo aan naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankaba aa wax kaga beddeshaan, iyo qarankaba wax kaga beddeshaan oo aa xagga wanaagsan aa ugu beddeshaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Hambalyadaa waxa ku xiga ereygaan odhanaya waxa weeye, markaad qalinjabiso, qalinjabintaasi waa inay ay noo horseeto wixii intaasoo dhan lagu soo baraya inaad waddanka wax kaga beddesho. Had iyo jeeraale waxaa laga fekeraa inaan shaqo ka helo dowlad ama shirkad ama meel kale, laakiin maskaxdaada iyo tacliintaadii haddaad isla kaashato, adiga ayaa samayn kara shaqa abuur samayn kara oo laguu shaqayn karaa. Maalin dhaweyto jaamacad laga qalinjabinayey, waxaan haddii makhaayadaheenna xitaa marka wax laga cunayo fandhicil yar baa halka yaalla qofka.
Qofka jiriddii galoolka intuu soo jexjeexaa ama qodaxdii galoolka bahashaa ku soo goraa, dee waxbuu alufay. Wax ka sii weynaa, Brofesor Saleemaan maalintuu uu abaabulayay jaamacadda Camuud, Maraykan buu noogu yimi, qaar baa lahaa wuu riyoonayaa dee Camuud yareed dugsigii dhexaan ka dhigan jiray secondary jaamacad buu ku riyoonaya. Laakiin dee riyada wanaagsani way rumowdaa haddaad u dadaasho. Waa taa rumowday ee maanta intaas ka qalin jabinayso. Wasaaradda waxbarashaduna si aanu u dhiirigelino in cid waliba waxa ay samayso iyo waxay qaranka u soo kordhiso lagu ixtiraamo, maanta Brofesor Saleebaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Waxaananu guddoonsiin doonaa shahaadadii uu ku mutaystay arrintaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo hadalkayga aan ku soo gabagabaynayaan leeyahay, jaamacadaheennii in badan oo kalena waynu u baahannay, ilaa tuulo walba aynu ka helo brofesor PhD ku sita tamaandhada iyo mid ku sita sida caanaha loo farmacologyga caanaha. Weli fari kama qodna, waynu u baahannay, laakiin tayadana waynu hagaajinaynaa. Sidaa brofesorku sheegayo, dee waa inaanay suuro gelin course lagu qaadanayo 4 cisho ama 14 cisho. Hadday jirto waynu ka howlgelaynaa, laakiin in tirada la kordhiyana waa la doonayaa.
Gabagabadii munaasabadaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gabagabeeyey, islamarkaasina halkaasi ardayda hambalyo uga diray, isaga oo ardayda kula dardaarmay in laga sugayo in ay kaalintooda aqooneed ka qaataan howlaha dalka ka socda.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay in Ilaahay caafimaad qab iyo innagoo nabada, iyadoo Ilaahay nimco roob ina siiyey, innagoo intaas oo dhallinyaro ah oo cilmi ku hubaysan, 1000 qof ku dhowaad ay ka dhimayn dhowr iyo 40 dhallinyaro ah reer Somaliland ah iyo qaar marti aba, oo maanta cilmi kala duwan oy ummadda oo dhan iyo bini aadmiga oo dhan, gaar ahaan Somaliland, wax ugu taraan, inaynu maanta goobjoog ka ahaano Ilaahay nagu simay waa mahaddaa leh, oynu aad iyo aad u faraxsanahay dhammaanteed. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii ku soo tabcay. Waxaan hambalyaynayaa macallimiintii intaasoo dhan ku soo dadaashay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa odayga jaamicadda Saleebaan oo 60 sano wax soo barayay, oy maanta farxad u tahay anna aan yar xishoonaya inaan macallinkaygii ka hor hadlo, isagana ay sharaf u tahay in ardaydiisa madaxweyneyaal noqdo. Maanta tacliintu waxay ahayd iyo waxaynu yeelina macallimiintaas soo sheegtay. Annagu halkan waxaanu idinku nimid hambalyo iyo duco iyo inaanu idinku dhiirigelinno jaamacadda iyo waalidkayga dhammaanteenba inaanu tacliinta u dadaalno. Dad badan baa u qaba tacliinta marka la dhammeeyaa in lacagu lagu helo. Tacliintu taa way ka weyn tahay. Waa maskaxdii bini'aadmiga la koriyey. Maskaxda bini'aadmiga la koriyeyna bini'aadmiga oo dhan meel kasta ha joogee wuxuu ka sugayaa inay wax u tarto. Waxaa leeyahay adduunku ku intifaacayo, aynu ku intifaacayna internetkaasi ugu dambeeya haysataan, dad da'diinaasa oo jaamacada saa ugu qalinjabinayey oo sideenna sagaal ku dhashay oo aan naga fariidsanayn oo naga aabyo aabba wanaagsanayn ayaa keenay. Insha Allahu inaguna qaar ka waaweyn keeni doonaa, waa inaynu hamadeeda lahaanaa. Tacliinta markaa ku dhaafa halkaa, maanta waxaan doonayaa inaynu cilmiga jaamicadaha iyo hawsha jaamicadaha wax ka nidhaahno. Jaamicadaha waa la ammaanaa, brofesorada waa la ammaanaa, weli waxba looma sheego, lama idhaha waxbaa idka qaldana, dee wax hagaajiya. Dee dhaliili mayno, waa hooyenu soo wax bartay, nina meeshii iskuulka wax soo baraya macallinkiisii canaanan kari maayo, laakiin bini aadmiga dee waxbaynu u sheegaynaa waxa aynu doonayna jaamacaduna inoo qabtaan. Jaamicadu dhakhaatiir badan bay soo saareen, jaamicadu macallimiin badan bay soo saareen, jaamacado accountant, business, wax walbo ay soo saareen. Laakiin waxaan ka doonaynaa haddii dhakhtarkii la helay oo xisaabiyii la helay oo injineerkii la helay oo IT-gii la helay, intaa ayaa isku xidha.
Bulshadu waxay u baahan tahay hogaaminta. Hogaamintuna waxay ka timaadaa waa talada. Jaamicadaha waxaa laga tabeeyaa adduunka oo dhan mashaakilka yimaada ee mujtamacooda ku yimaada waxa xalliya jaamicadaha. Sidaa darteed jaamicadahu ay Camuud ugu horrayso waxaa laga doonayaa inay qabtaan analysis iyo research, cilmi baadhis iyo faallo, inay darsaan mujtamaca hogaamintiisa iyo dhibaatooyinka jira, maxaa laga qaban karaa iyo maxaa buko, ay wakhti u helaan, dabeetana ay soo saaraan qoraallo research ah oo laga faa'iidaysto oo dadka talada haya ay ku hogaamiyaan. Waa meelaha jaamicadeenna ka maqan. Waxaa ka maqan inay sharciyadaheenna iyo sida aynu u maamulayno gobolladeenna iyo degmooyinkeenna ay jaamacadu research ka sameeyaan oo la helo xalka iyo dhibaatada meel walba ka jirtaa way kala duwan yihiin, sidii loo xalin lahaa, halkii loogu soo noqon lahaa ee qofka barasaabkaa iyo ka wasiirkaa iyo ka madaxweynuhu halkuu dib ugu noqon lahaa waa aqoonta. Aqoontina jaamacaday taallaa. Jaamacadina taa way ka gabadaan oo xidhan waa siyaasadda inaan faraha la gelin. See dalka loo hogaaminaya haddii laga baqda iyada? Saddex, waxay nagu badan khilaafka dhulka iyo ka beelaha ee degaamaysan oo lagu kala baxo, waddo yar halkaa la mariyo, qasabada biyaha Boorama halkaa la soo mariyo, ayaa mashruuc nagu qaatan ku murmanaa maalin kasta. Waxaynu u baahannahay inaynu ka hor waxaasoo dhan lahaano aqoon la sii darsay sidaynu noolaan jirnay teena lagu fadhiisiiyo, aan tacliin dibadda laynoga soo amaahan. Ay jaamacadu waa hawsha aqoonta lagu ammaanaye ay baaraanoo mashkaladahan meel loo raaca yeelato. Waxaa u baahan inaynu dib ugu noqonno seebaa xeer madax dhaqameedkeenna loo maamulaya. Waxaynu maqalnaa maalin walba suldaan baa la caleema saarayaa, boqolaal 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 baa la caleema saaraya. Markay awood siman oo wada siman oo fara badan timaado oo aan lahayn xeer ay ku kala baxdana, adar khilaaf baa imanaya. Jilibka dhexdiisiiba kuwii caleema saarayay baa khilaaf kala imanaya. Way firdheen, way baahdeen, way baahdeen. Xeer qabta ma leh. See suldaanka loo doortaa? Seebuu xilka ku waayaya? Maxeebuu qabtaa? Maxaa ka xaaraana? Maxaanu gelaynin? Maxaa siyaasiga loo qabsanaya haddii nin walba xor yahay? Waxaynu u baahanahay jaamacadu inay research ka sameeyaan dhaqankeennii, oo dhaqankeennii casriga baa imanaya oo ina jiidhaya casrigan ina weeraraya iyo aqoontan dibaddeena ka imanaysa ina weeraraysa iyo dhaqankeennii siduu uga faa'iidaystaa inuu tiirar adag isugu taagnaa ayaynu u baahannahay. Maaha indhaha inaga qarsaa dhibaatooyinkeena. Cidda laga sugayana waa jaamacadaha. Intaasi waa iga hoga tusaalaha jaamacadaha waxaa looga baahan yahay iyo cidda aqoonta loo dhan oo aynu la kala gabanno. Waxaana wanaagsan inaan wixii dhibaateen isu sheego. Jaamacadaha waxaynu u baahannahay inay wax badan ka midoobaan. Waxaynu joognaa Somaliland waxay taagan tahay wakhtigii la tayayn lahaa dhinac walba, tacliinta wakhtigii la tayayn lahaa, ganacsiga wakhtigii la tayayn lahaa. Farmasigu dawada uga iibiyaa sax ma tahay? Xaggee lagu soo sameeyey? Ma waxbay yeelaysaa? Waa in la tayeeyaa. Dharka laga iibinayaa muxuu yeelayaa? Waa in la tayeeyaa. Cuntada laga iibinayaa waa maxay? Wakhtigaynu wax walba tayeyn baynu joognaa. Baabuurtaynu iibsanaynaa eena soo iibinaya ma khasaara mise waa faa'iido? Ma baabuur injiinkiisa gaboobay oo shidaalku cunaayo? Waa in loo eegaa. Shidaalkaynu qaadanayna waa maxay? Waa inaynu tayeena. Waxaan maraynaa 30 sannadood oo Ilaahay nabadii horumar la siiyey oo intaas oo aqoonyahanaynu soo saarayna kumanaan kumanaan. Haddaanay tacliintu nolosha dadka wax ka taraynin, dee aad reer sax maaha. Waa inay wax ka tartaa, waa inay meel walba taabataa tacliin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wax walba tayeeno. Jaamacaduhu waa inay dib ugu noqdaan waqti in la wada furo, waqti in la wada garaajeeroobo, inuu isku mid ahaado waqtiga wax ku wada qaadanayaan, sida ardadoodu isku wada noqonayaan isku mid. Waa inaynu tayeeno, waana waajib. Waanadaa uu soo jeediyey brofesorku horena waa loo hayay, muddona waa lagu jiray. Waynu galaynaa insha Allah labada sano soo socda. Waxaanu rajaynaynaa haddaynu gacmaha isqabsanno inaynu tii ka gaadhno jaamacadeena oo inaan ka wiswisin inanka jaamacadda ka soo baxaya masana ama sidaasa iyo dhammaan dalka oo dhanba. Ta saddexaad waa Awdal. Awdal maxaa laga sugayaa? Somaliland maxay ka sugaysaa? Iyaduse maxay soo aragtaa? Waxaan anna dee ka mid baan in badan baaban ku noolaaye. Waxaanu sheeganay oo laynoo qoray, cidina aynay nagu haysan, inaynu nahay gobolka ugu ilbaxnimada ballaaran, oynu Saylac iyo Awdal iyo ilaa Axmed Gurey iyo Herar taariikhda Soomaalida inaynu aabbahood nahay baynu halka dhigannay. Cidina naguma haysato, weli laynaguma qabsan. Inana waa sheeganay, waa laynoogu saacabiyey. Casriga iminkaana waxaynu sheegnay inaynu nahay gobolkii nabadda, Oo dalka ugu nabdoon 30kii sannadood, taana nabronkaynu qaadano, cid inagu haysato oo tii u kaadiya ma hayno, inayna soo gaarhaan baan jecella gobollada kale. Waa saddex. Waxaynu sheegannay waxaanu nahay gobolka tacliinta oo cilmiga iyo aqoonta gobol nagu haystaa ma jiro ee hanala soo gaaro. Gobol ina yidhi u kaadi anaa kugu haysto inoo tartamayna ma jiro. Inta laynala tartamaya cid inagu qabsanaysana adduunku waa tartane, iyadana wanka ayaynu u wadanaa, halkana inoo taalla. Haddii Awdal la yahay, waxaa la yidhi dalkan dowladdiisa aasaaskeediina dugsigaa Sheekh Cali Jawhar baa lagu aasaaso. Annagaa aasaasnay calanka, annagaa samaynay heesta muusiga calanka, annagaa samaynay. Yaa noo sheeganaya? Somaliland baan yidhi oon cidina nagu qabsan. Intaa markaynu sheegnaynu fagaaraha la nimid, maxaa laynaga sugayaa innaga? Somaliland maxaa naga sugaysa? Waxaa laynaga sugayaa aqoontii inaynu Somaliland oo dhan gaadhsiino oo laynaga arko aqoontii oo meel walba ah, siyaasadda inagoo ugu wanaagsan oo hoggaaminta dalka annaga aqoon lena dhegaysta oo dalka dhinaca siyaasadda ee wanaagsan kow ka noqono. Waxaa laynooga baahan yahay Somaliland difaaceeda af iyo adinba inaynu kow ka noqono. Mar haddaynu saddexdaaba inagu sheeganay, intaasoo xil baa laga sugayaa Awdal. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa diyaar loo yahay in la saxa dowladda, in la tayeeyo. Si loo tayeeyana waa in siyaasadda la tayeeyaa oo la saxaa. Waxaynu ku saxaynaa inagoo raacna dastuurka. Marka waxaynu u baahan nahay golayaasheennu inay ku shaqeeyaan muddada loo qabtay. Dalkuu jahwareeraya u suga qabsanaya, ilaa xitaa sharciga samaynayeen sharci ma noqonayo markaad 15 sano joogteen, 30 sanana kaba daran. Guurtideennu waa dhaxal ma noqonaysa dee. Waxaa loo baahan yahay researchkii iyo aqoontii aynu lahayn inaynu kaga baxno oo shantii sanaba cidhoo tahay. Guurtida sanadkan soo socda inta ka horeysa waa inaynu dejinnaa, miyaynu xulannaa mise waynu doorannaa? Alxamdulilah, golaha wakiilada doorashadiisu way taagantii, sharcigeedu wuu soo dhammaaday, khilaafaad baa ka jiray. Waxaa dib loo dhigan doonaa wixii qalada markaynu bedelo kan inaynu soo saarno oo aynu saxno wixii qaldamay oo dhan, hadday tira koob tahay, hadday muddo dharar tahay, haddii dumarkii oo maqan ay tahay, haddii dhallinyaradii laga cabanayo, kolba tallaabaa la qaadaa. Laakiin iminka waxaynu hortaagnaa muddo dhaafka. Waxaa la yidhi maanta arday oo la ducaanaya siyaasadu ma aha, danteennaan ka hadlaya. Intani waa inta mutacalimiinta ee berita kaambeynka gelaysa. Waxaa laga doonayaa dadku maanta inay doortaan dad wax u qaban kara. Haa, hal ceel maalin bay ceel joogtaa. Codka shacbigu maantu taagan yahay. Waxaan leeyahay berita yaa la iscanaanan, yaa u horseedaya aqoon-yahan Saleebaan ugu wen yahay, idina ugu dariyaa irtiga jaamacadaha ka baxay. Waa inay dadka u jiheeyaan yaa inaga saari kara. Waana halkan mar kasta ka muuqdo. Intaasina way horsaareen maanta hawsha inoo joogta. Mar labaad hambalyo, hambalyo ardayda jaamaciinta ka soo baxday, macallimiinta iyo inta ku tacabtayba. Hal qodob baan ku gabagabaynaya. Professor Saleebaan dhowr iyo 60 sano, 50 iyo dheeraad waa intii anigu aan oga horta. Maanta marka la eego dadku da'na waa jooga, danna waa yeeshaa, meel wacan buu soo gaarsiiyey Camuud iyo qaranka iyo waxbarashada oo dhan oo looga mahadnaqo, uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inagoo abaalkiisa ma gudno, isaga iyo kuwa la midka ah, macallimiinta la midka ah meel walba joogee, in Ilaahay abaalkooda ifi aakhiraba ka siiyo tacabkii ummadda ay u galeen. Ma gudi karno dhammaan macallimiinta oo dhan. Dee anigu isagoo xooga ilaa maxaa maleeyaa 10 sano kahor, 8 sano kahor markaa arka waxaa jiri Saleebaan macallin waana ku ixtiraamayaa, kuwana maagi kale eh, goormaad Camuud soo dhaafaysaa? Dee maanta horta hadduu dhaqdhaqaajiyay macalin dhaqsa u soo dhaaf Camuud, ummadda kale dee wada gaadhida haddii la yidhaahdo Saleebaan iyo Camuud ma geed ka dhex baxayba boqol kale dee hay maadaan taladiisaa loo baahan yahay, waayo araggiisaa loo baahan yahay, qarankoo dhan baa u baahan. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadinayaa maanta hadduu idiin sheegay hadda inuu dhaqdhaqaajinayo arrinta, qarankuna uu u baahan yahay. Waananu soo dhowaynaynaa inuu mar Camuud soo dhaafo qaranka ilaa Laascaanood ilaa Ceergaabo meel walba istaago, dadku arkaan Saleebaan jaamicad walba taagan, isagoo ka talinaya, isagoo taladiisa la qaadanayo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal ayaa dhegaystayaal aynu soo gaadhnay iyo weliba hadihii aan idiin soo qaban jirnay kaalmaha sugaanta. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta halgudhigeedu yahay Ubixii Jacaylka, waa codadkii Axmed Inshaar iyo weliba Shankaroor Axmed. Tan intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.
Ubaxii jacaylka adaa iga astaahe, ammaan iyo bogaadin oo iga hor.
Ubaaxi jacaylka ada iga astaahe, ammaaniyo bogaadi oo iga hor. Axadiyo xalaashii waalidkeeda asluubtiyo anshaxiyo hiddaha baray. Axadiyo xalaashii waalidkeeda asluubtiyo anshaxiyo hiddaha baray. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle, ayaan ayaan iyo nasiib leey. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle, ayaan ayaan iyo nasiib leey. Indha iyo indheed jeceli isku aragti weeyaan, u arkaye u arkaye ma kula tahay? Indha iyo indheed jeceli isku aragti weeyaan, u arkaye u arkaye ma kula tahay?
Intii ku odhanlaa wadiigaga horrayso afkayga ka boobte, adaa iga mudan. Intii ku odhanlaa wadiigaga horrayso afkayga ka boobte, adaa iga mudan. Abwaya wax garadke runtoo darasaye aqoontiisu wayn tahay. Abwaya wax garadke runtoo darasaye aqoontiisu wayn tahay. Xaqa lagama iishe allayliyo allayle inaad aarlibaxsaaye. Xaqa lagama iishe allayliyo allayle inaad aarlibaxsaaye. Noloshayda ayaha ka soo koow Ilaahay, adiga mas'uulkaahay. Noloshayda ayaha ka soo koow Ilaahay, adiga mas'uulkaahay.
Ililiyo warxolo intuu araro dhibtaa lagu ilaago lagu oonbaxay. Ililiyo warxolo intuu araro dhibtaa lagu ilaago lagu oonbaxay. Ayaad iiga dhiganto eegmada jaleecada indhahaad uroonte.
Ayaad iiga dhiganto eegmada jaleecada indhahaad uroonte. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle ayaan ayaan iyo nasiib leey. Orinimaad u noqotaa alayliyo alayle ayaan ayaan iyo nasiib leey. Indha iyo indheed jeceli isku aragti weeyaan u arkaye u arkaye ma kula tahay. Indha iyo indheed jeceli isku aragti weeyaan u arkaye u arkaye ma kula tahay.
Sheekawr jacayl galay afkabaasi maahe aragtaya miyaan weli ujeedada yidhi. Sheekawr jacayl galay afkabaasi maahe aragtaya miyaan weli ujeedada yidhi. Ekalid xaggayge isaga awoodle ilaah raalli ka noqoy. Ekalid xaggayge isaga awoodle ilaah raalli ka noqoy. Xaqa lagama iishe allayliyo allayle inaad aarlibax tahay. Xaqa lagama iishe allayliyo allayle inaad aarlibax tahay. Noloshayda ayaha kasokow Ilaahay adiga adiga mas'uulka ahey. Noloshayda ayaha kasokow Ilaahay adiga adiga mas'uulka ahey.
Indha iyo indheed jeceli isku aragti weeyaan u arkaye u arkaye ma kula tahay.
Noloshayda ayaha kasokow Ilaahay adiga adiga mas'uulka ahey.